Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan, saaxiib yaal. Barnaamijkeena ciyaaraha iyo arrimihii ugu dambeeyey ayaan dul istaagaynaa, saaxiib yaal. Qodobada aan kugu hayo waxaa qayb ka ah Cristiano Ronaldo is back. Ugu dambeyn odayga Ronaldo waa soo laabtay, saaxiibayaal. Buuq iyo weliba isjiijiid iyo xanaaq dheer kadib, odaygii berri diyaar ayuu u yahay inuu Al Nasr u ciyaaro, ciyaar Alfatax ay la ciyaarayaan. Ha odayga ugu dambeyn isaga iyo weliba Al Nasr waa isfahmeynaa leeyahay, saaxiib yaal, sida Fabrizio Romano uu soo warinayay, saaxiib yaal. Daqiiqada yar ka hor uu barihiisa ku daabacay ayuu ku sheegay, saaxiibayaal, in xogtii ugu dambeysay ay tahay in Cristiano uu soo laabtay. Maanteed markaa idinla wadaagay inuu soo dhigay tababarka isaga oo ku jira, laakiin maalmihii lasoo dhaafaba sidaasoo kale tababarka usoo dhigayay. Marka odayga ma ciyaari doonaa mase ma ciyaari doono oo waxyaabaha aan isweydiineyn. Ugu dambeyn marka ninkii odayga ahaa caawo, saaxiib, waa la xaqiijiyey inuu ciyaarayo. Intaa kuma eka Cristiano soo laabashadiisa ciyaartiisa kadib. Warar kale waxaa jira maanta, saaxiibyaal, aada isku soo tarayay, kuwaasoo sheegaya in Cristiano Ronaldo la suuragal weyn ay tahay inuu ku laabto kooxdiisii hore ee Sporting Lisbon. Waa halkii uu kubadda kusoo bilaabay caruurnimadiisii, meeshii uu kasoo baxay lagu bartay, kadibna Manchester ay ka iibsatay, wixii ka dambeeyena taariikhi history uu sameeyey. Dib ayuu ugu laabanaya leeyahay, saaxiib. Xilli ciyaareedka markuu soo dhammaado, World Cup uu soo ciyaaro kadib, waxa uu doonayaa halka sane u haray 9,000-ka gool inuu Portugal kusoo gabagabeeyo. Meeshii banooniga goosh u horeeday meeshuu ka bilaabay oday inuu kusoo xiro rabaa. Hore waa qorshe fiicane. Marka Cristiano, saaxib, waxaa leeyahay xagguu ku laabanaya Portugal. Arrintaasna saasaa loo badinaya, saaxiibyaal. Haddii alla sii fahmaan odayga sidoo raba loo sameeyana, maybe inuu isbedelana waa suuragalaa leeyahay, saaxiibyaal. Dhanka kale, saaxiibyaal, wararka waxaa kamid a, waxaan markaa arkay anaa yaabay, Savinho ninka ay leeyihiin 71 kulan u ciyaara Manchester City, shan gool uu dhaliyay uu haystaa. Semenyo oo January imaaday, February la maraa, sideed ciyaarood shantii goolaa lagu soo qabsaday isaga. Kow dheh, Doku laba dheh. Maba ahaba ciyaartooy shan gool iska dhaafay xil ciyaareedkii, 10 gool iska dhaafay, shan gool xitaa ma dhalin karaa xil ciyaareedka Premier League. Ha 10 kulan markii lasoo wareegay hal xaba lagu dhalinaa. Ragga saan wax u bursana waxaa is leedahay niyo aabaa nimankaa meeqay dhaliyeen? Zero waay. Wax ay qabanayaan garoonka qabanayaan male. Hadda nin wad gool ah aa u imaaday garba City goolal badan u leemeysaysan, waana caqabada ugu weyn meesha keensata. Halana culeyska dhan saarnaa. Hadda Semenyo, sida aragteen, saaxiibyaa, culeysku ka dejiyay Haaland, isagaana wuxuu noqday week in week out nin gool laga filan karo. Marka aniga yaaba igu noqotay 71 ciyaarood wiilkaas Brazilianka wala waa ku lacag bilay, 60 milyan ku dhawaada kala bixin. Sanadkii hore 70 milyan loo gaaray, waa ceshteenba, heshiis cusub ay kasii saxiixeen. Idinka idintaa laa dhe, laakiin arrintan waa factor saxa oo jira, saaxiibyaal. Dhan kale, saaxiibyaal, ninkii Cunha ahaa waa la wareystay, su-aalo kookoobanaa la weydiiyey, saaxiibyaal. Horta dabaaldega maalmahan saan odayga u niikinaya intee ka keentaa la? Waxaan wax kale maahan uu leeyahay, surf baasha la dhaha maaragtay, xeebta inta saas loogu fuulo, saas badda loogu socdo. Taasaa wuxuu dhahay markii aan Brazil joogo magaaladeedii tanaan aada u ciyaarayo dhahay, aan baran jiray oo aan jeclaayo dhahay. So wuxuu yiri markii u dambeeyey dalxiiska aan ku jiray ayadaa aada u ciyaarayay. So waxaa igu soo dhacda u dhahay dabaaldegayga inaan ka dhigto iyaga, dadkayga halkaa joogane iyagaa dabaaldegaa iska leh dhahay. Sidaa daraadeed saasa u sameynayo dhahay. Markii aan laabtan wuxuu dhahay waxaan u xiisayn wax kale maahanba ciyaarista baashaas waayo dhahay. Marka maadaama aanan xeebti maalmahan haysanin oo aan banooni ku dhex jiro, garoonkaan ku dhex ciyaarayo taagan yahay baasha inta fuulo qaabkii loo ciyaarayo. Marka ugu dambeyn taasuu ku sheegay, saaxiibyaal. Sidoo kale Cunha waxyaabaha kale oo ka hadla waxaa kamid ah, saaxiibyaal, waxaa la weydiiyey macalinkiisa Michael Carrick waxyaabaha uu kusoo kordhiyey. Wuxuu u sheegay ciyaartooyda, wuxuu dhaha ninka waxa sida uu hadlayo iyo waxa uu noo sheegayo reality marka laga hadlayo waa cajiib uu dhahay. Dhammaan ciyaartooyda qof qof ayuu u dhiirigeliyaa uu dhahay. Wuxuuna noo sheegaa uu dhahay inuu doonayo siduu isagu guuleysta ugu noqdo Manchester inay ayagana guuleystayaal noqdaan. Intaas bisaa meesha u joogaa uu dhahay. Aniga hadda ma ciyaarooy, waayahayga waa soo raaxaystay, guulo iyo koob wax walba dagaalaan usoo galay. Waxaan inka rabaa adinkana soo guulahaas camal ma jeclidiin oo kooxda umaadna imaanin. Intaas keliya rabaa inaan idinku caawiyo, adinkana dadaala. Soo hadal wuxuu yiri ku deeqsiinayo waaye, dadaalka adaa lagaa rabaa si aad guulaha u joogtaysiin, kadibna benefitka waa helaysiin. Marka Michael Carrick wuxuu leeyahay nin cajiiba waaye. Dhan kale, saaxiib yaal, 12-ka ciyaarood ee u haray Arsenal iyo Manchester City waa kaasaa, hal xaba kama maqno. Siday u ciyaari doonaan halkaasaa ka arkaysaa. Koox walba kulamada ay wajahayso, kulamadaas waa kulamadii lagu kala harayay. Afar dhibcood hadda Arsenal hoggaan ku haysaa, Manchester Cityne afar dhibic ay ka dambeydaa Arsenal. Kulamadaasi ciyaarayaan, geemamkooda ugu soo kala horeeyo waa Arsenal oo Wolves wajahaysa iyo Manchester City oo Newcastle United la ciyaaraysa.
Like that oo kale. Gameka ugu dambeeyna Man City Aston Villa la ciyaarayso iyo Arsenal oo Crystal Palace way u aadaysaa. Kooxaha waaweyn ee meesha ku dhex jira markaa fiirsinne, labadooda inay isla ciyaarayaan ku jirto. Itixaadana lagu ciyaaraa, waa factor muhiim u ah Manchester City. Markaas dhibcaha u dhexeeya muhiim u noqon doona labada dhinacba. Ha kulankaas muhiim u noqon doonaa. Sidoo kale Chelsea ka dhexaysa labadooda, min game ugu dhiman. Arsenal Chelsea waa u imaanay, Arsenal loo tagaa, halka Manchester City away aadayso oo Chelsea Stamford Bridge ku booqanayso. Factor muhiim waaye. Sidoo kale Arsenal Tottenham away u aaday, waaba wiiga soo socda ku xiga, waa Tottenham away u aaday, waa kulan kaloo muhiima. Dhankan kalena markaa fiirisid, ayaga laftirkooda kulamo adaga ugu jiraan, saaxiibayaal. Sidoo kale waxaa kamid ah Arsenal marka laga tago, Chelsea laga tago, Aston Villa ugu jirto. Aston Villa la ciyaarayaan ayna qeyba ka tahay. Waa kulan kaloo muhiim, ciyaarta go'aamin kara. Marka game noocaasoo kaloo muhiima ku jiraan, saaxiibayaal, meelahay wax ka soo baxayaan. Marka adiga balinta qiimeysid Arsenal, maxaa kaaga soo baxa? Bal qaybta commentiga igu reeb, saaxiibayaal. Dhan kale, saaxiibayaal, Benjamin Sesko isagana waraysi yar uu bixiye caawa, saaxiibayaal, oo Manchester United iyagoo ay ka qaadeen. Haddaba waxyaabaha uu ka hadla waxaa kamid ah oo kale goolkii quruxda badnaa uu dhaliyey toddobaadkii hore oo la weydiiyey. Wuxuu dhahaa markii hore saas ahmiyad uma siisiin uu dhahay, laakiin gadaal markii aan muuqaalada daawadaan arko, uu leeyahay goolkii aan dhaliyey inuu aada u qurxanaayo dhahay. Soo muhiimadeedu waxay ahayd, uu leeyahay, kooxda natiijada inay dib usoo celiso. Dabaaldeg ma samayn karin, sababtaa waqtiga ay nagu yaraay, guula u baahnayn, bareejo kumaanaan qanacsanin, uu leeyahay. Sidoo kale waxaa la weydiiyey ciyaaraha kadib yaa jiro cid aan la hadasha ma jiraan oo wax talooyin waxa isweydaarsataan? Wuxuu yiri mar walbo ciyaaruhu dhammaadaan qofka aan la hadlo waa Bruno Fernandes. Waa qofka, wuxuu dhahay, wax badan aan ka faa'iido isaga. Waana aragtaan umalayna ciyaar walba markay dhammaato Bruno u imaadaa. Bruno isla markiina macalin waa bilaaba, saan saan inaa samaysay, intana u boos qaateen, saan inaa yeeshay ahayd. Marka wuxuu leeyahay Bruno wax ka kororsadaa oo Bruno Fernandes ayaan ku xiran, uu leeyahay. Sidoo kale wiilka waxyaabaha positiveka uu sheegay waxaa qayb ka ah social media inuusan aad u active u ahayn. Wuxuu sheegay mararka qaar oo macnaha guuluu gaaray waxay dhacaan oo kale inuu hal post soo dhigo, kadib wuxuu dhaha waa iska xiraaba boog, inaan aqrisanayo iyo inaan training ku jiro, inaan nasanayo iyo like that-an ku jiraa dhaha. Sababtaa waxaan ka cararaa, uu leeyahay, dadka qaar arrimo negative oo kale markay kusoo qoraan psychological ahaan ay ku saameyn karaan. Sidoo kale wuxuu leeyahay dadka over positive kusoo qoraa oo kale meel aada joogin oo kale u gaarsiin karaan. Soo labada dhinacba ma ii anfacayso, leeyahay. Ciyaar kasoo tag, haddii maalinkaas maalin lasoo baashaal ay tahay, post ku tuur, gas usii sii, waa usii gooyaa oo dhahno hore le uga sii socdaa. Marka kuma mashquul, uu leeyahay, saaxiib yaal. Carlos Tevez ayaa ka hadla, saaxiibayaal, Sir Alex markii ugu horreeyay uu kusoo biiray Manchester United. Yacni Tevez markuu Man United imaaday, Sir Alex isaga wixii dhex mara ayuu ka hadlay, saaxiibayaal. Sirka cajiib oo ahaayo dhahay, markaa imaaday oo aan kooxda kusoo biiray, wuxuu weydiiyo dhahay, ii waran, xaasku see kuu tahay? Okay. Gabadhaada see kuu tahay? Markaa gabadhaan haysto dhahay, gabadhaada see tahay? Okay. Guri ma heshay? Maya. Waxbarashada iskuulka gabadha inay iskuul aada soo ma rabtid? Haa. Wixii oo dhan wuxuu dhahay oo iga confirm gareeyey. Dabadeedna caawinaada la isiyuu leeyahay. Gurigiaan soo helay, waa layla raadsiyuu leeyahay gurigii, waxbarashadii gabadha meeshaan gey lahaa, talooyin isiyuu leeyahay meesha aan gey lahaa, iskuuladii ii sheegay, guriga qaybtaan degi, meeshaan degi lahaa xitaa wuu ii sheegay dhahay. Apartment ma rabtaa mase guri yaroo villaha iska rabtaa? Waxaasoo dhan waa i weydiiyo dhahay. Maxaa u baahan tahay like that oo kale, in waddo aa ku lugaysa ma rabtaa, guri noocee, micnaha qaab, wixii oo dhan iga wareysta dhahay. Dabadeedna wuxuu dhahay wixii yaa liila raadiyey, confirm waa la isiiyo dhahay. Maalmo kadib ii wuxuu dhahay qolkiisa ugu wacay, wuxuu yiri gurigii ma heshay? Haa. Ku qanacsan tahay? Haa. Haye, jawiga xaaskaada see kuu tahay? Waa okay, way degan tahay, they are happy, faraxsan tahay. Gabadhaadii waxbarasho meesha? Haa. Iskuulkii aadam ku qanacsan tahay? Haa, all okay. Waxyo dhan markuu i weydiiyo dhahay, aan dhaho dhammaan waa okay, oo dhaho hadda waxaa ogaataa ma raba inaad ka fikirtid wax kale, keliya footballka inaad ka fikirtaa rabaa. Murug kale baa kugu taaga may, sheekadii dhan ku xalisno. Haa, only focus football, wax kale ma kaa rabo. Banooni inaa focus ka saartaa kaa rabaa. Meeshaas fiiri. Arrimihii kale ee adduunyadiisii iyo haddii mashquulad garoonka laga yaabo inuusan maqnajoogo ku noqon lahaa, wixii kale uu ka xaliyay kadib uu dhaa soo jeesto, dagaalan kaa rabaa, banooni keliya ka fikir, wax kale ha ka fikirin, football, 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 football. Wuxuuna waana sababtuu leeyahay kooxda ay u ahayd koox guuleed, macalinkan uu ahaayu leeyahay macalin guuleed, saaxiib yaal. Ugu dambeyn, saaxiib yaal, Vitor Pereira waxa uu noqday macalinka lagu aaminay shaqada kooxda kubadda cagta Nottingham Forest sida uu badbaadin lahaa. Si rasmi ah ayayna usoo bandhigtay kooxda kubadda cagta Nottingham Forest shalay oo aan la wadaagna, saaxiib yaal, in here we go sheekadiisa ahayd uu Nottingham macalin u noqonayo. Ugu dambeyn Caawa lasoo bandhigay, saaxiibyaal. Marka macalin Nottingham Forest ayuu ugu dambeyn noqday, saaxiibyaal. Sidoo kale warar kale caawa jira waxaa kamid ah Michael Carrick maanta maadaama uu ku guuleystay macalinkii bisha Janaayo ugu fiicnaa ee horyaalka Premier League. Taariikhda waxay noqotay Manchester United kooxda keliya ee laba macalin oo interim coach ah, yacni macalimiin aan rasmi ahayn oo kumeel gaar ah, ay ku guuleystaan abaalmarinta macalinka bisha. Horey 2019-kii waxaa January ugu guuleystay Ole Gunnar Solskjaer oo markaasi ahaa kumeel gaar, kadibna macalinka rasmiga Manchester noqday. Haddana Michael Carrick oo kumeel gaar ah, saaxiibyaal, ayaa ku guuleystay. Ma jirtaan le taariikhda koox kale oo sidaas sameeya, saaxiibyaal. Marka taariikhdaas gooniya ayay abaalmarintaas ayna maanta qortay. Dhan kale, saaxiibyaal, Raphinha ayaa la filayaa inuu dib ugu soo laabto kulanka soo socda ee Barcelona. Sidoo kale Marcus Rashford isaga lama rajeynayo gameka inuu ciyaari doono ee horyaalka La Liga. Waxaa la filayaa, saaxiibyaal, kulamada soo socda wixii ka dambeeyay in dib loo heli doono, laakiin Raphinha kulanka soo socda waa diyaara laleeyahay. Meesha waxaaba ka ogaanaysaa Barcelona oo Raphinha la-aana inay tahay cambuulo carab saaran. Percentage-ka ugu badan oo guulay haysataa markuu Raphinha kooxda u ciyaarayo, laakiin markuusan ciyaaraynin percentagekaas 60% haysataa, halka markay joogaan 90. Marka Raphinha waa ninka weliba kulamada waaweyn uu go'aamiyo. Real Madrid ay garaacayaan arkaysaan, Raphinha laama garaacaan. Marka Raphinha muhiim u yahay Barcelona, saaxiibayaal. Haatan waxaa la filayaa inuu dib usoo laabto. Marka missionki comeback ninka suuragelin karo Raphinha loo arkaa, saaxiibayaal. Dhan kale, saaxiibayaal, Fabrizio Romano ayaa xaqiijiyey in Nicolas Jackson Bayern Munich aysan iibsan doonin. Ha, waa xaqiijiyey, dib ayuu ugu soo laaban doonaa uu leeyahay kooxda kubadda cagta Chelsea. Taa kama dhigna marka maadaama Bayern iibsan weyse Chelsea uu kusoo laabtay inuu Chelsea sii joogi doono. Isagii Chelsea kuma qanacsana maadaama uu mar un ay direen oo ay fasaxeen, inkastoo isbedel macalimeed uu ku dhacay oo laga yaabo Liam Rosenior inuu ninkaa maskaxdiisa bedelo. Haddana waxaa leeyahay, saaxiibayaal, waxa uu xiise ka helayaa horyaalka Serie A Talyaaniga, kooxaha ka dhisan baadi goobaya, saaxiibayaal. Marka ninkaa dhul ma dhici doonaa leeyahay, saaxiibayaal. Markuu soo laabto xagaaga uu kusoo laabto kooxda Chelsea, waxaa macquula in horyaalka Serie A Talyaaniga uu ku biiray, saaxiibayaal. Sidoo kale Alisson Becker, ninkan waa legend, 250 ciyaarood ayuu u saftay kooxda kubadda cagta ee Liverpool. Waa mid kamid a goolhayaasha ugu fiicnaa EPL ka soo mara, saaxiibayaal. 105 ciyaarood ayuu shabaqiisa ilaashaday, maadaama kulanka u dambeeyey Sunderland 1-0 kooxdiisa ku badisay. Soo 250 ciyaar ayay u ahayd, sidoo kalena 105 ciyaarood kamid a ayuu shabaqiisa nadiifsaday. Marka Alisson Liverpool xiliyadii dambe guulaha yar ay gaaraysay, ninkii laf dhabarta raggii u ahaa ayuu ku jira, saaxiibayaal. Dhan kale, saaxiibayaal, Marc Casado oo qadka dhexe kaga ciyaara Barcelona ayaa laleeyahay ugu dambeyn waxa uu doonayaa inuu iskaga tago kooxda kubadda cagta ee Barcelona xil ciyaareedka markuu soo dhamaaday. Wiilkan waa la qabsan la ayaa Barca, jawigan waa fahmi laaya, sida daraaddeed wuxuu doonaya inuu iskaga tago Barcelona. Durbo waxaa laleeyahay kooxaha Sacuudiga ka dhisan ayaa xiise u muujinaya wiilkan, waxayna rabaa in horyaalka Sacuudiga la geeyo, lacag fiicanna loo sheego. Marka Marc Casado waa suuragal leeyahay, saaxiibayaal, inuu Sacuudiga ku biiro, balse hadduu Yurub ka helayo koox macquula inuu dhankaa Yurub dooran doonaan loo rajeynaya. Marka wiilkan Hansi Flick hadduu kooxda sii joogo, waxaa u muuqato inuusan mustaqbal badan ku lahayn kooxda kubadda cagta Barcelona. Sidaa daraaddeed waxa uu doonayaa meel uu position joogtaa ka heli karo, uu ka ciyaari karo. So wiilkan waxaa laleeyahay waxay u badan tahay inuu Barca iskaga tegi doono. Ugu dambeyn ninkii Upamecano ahaa iyo Bayern waa heshiiyeen. Heshiis waxa uu saxeexay 2030 gaaraya. Ninkan qandaraaskiisa wuxuu ku ekaa xil ciyaareedka markuu dhammaado. Muddo dheer oo kooxda aysan ka harin, ka quusanin, la daba socday, ugu dambeyn Bayern way ceshatay. Weliba Bayern waaba libaaxyo. Sanadkii horena sidaasoo kale waxay u badbaadsadeen oo ceshteen Alphonso Davies, kaasoo Real Madrid ay doonaysa inay free ku qaadato. Inkastoo dhaawac le uu noqday ayaantan Alphonso, haddana waa ay ceshteen, saaxiibayaal. Sidoo kale ninkan Upamecano ayaa sidaasoo kale noqday xidig kale oo muhiim ah oo ay ka ceshtaan, saaxiibayaal, kooxaha Yurub inay si free ku qaataan. Marka ninkan waa sii jooga, saaxiibayaal. Qodobka kale ee caawa barnaamijkan ugu dambeeyay waxa uu yahay Marc Guehi ayaa loo ogolaaday inuu qayb ka noqon karo kooxda Manchester City ee beri ciyaari doonta tartanka FA Cup-ka. Ha, beri waa loo ogolaya FA Cup-ka inuu ciyaaro, saaxiibayaal, Marc Guehi, maadaama League Cup-kii dhibaatay ka taagan, laakiin FA Cup-ka waa ka duwan yahay. Durbe kooxdiisii way diiwaan gelisay, diyaar ayuu u yahay, saaxiibayaal, tartanka FA Cup-ka inuu matalo kooxda kubadda cagta ee Manchester City. Qodobkaas ugu dambeeyay, saaxiibayaal, FA Cup-ka xitaa Chelsea ciyaarteeda socoto, 1-0 Pedro Neto qaybta kuwaad ku marsiiyeen. Wixii kasoo baxo bal qaybta commentiga iigu sii reeba, saaxiibayaal, maadaama barnaamijkan uu soo daaha caawa aan diidanaa. Sidaa daraaddeed 1-0 Pedro Neto waa haya. Wixii kale qaybta commentiga igu soo reeba. Habeen wanaagsan, saaxiibayaal.